Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa dib looga howlgeliyey xarunta karantiilka oo muddo xirnayd, xilli ay sii kordhayaan tirada dadka laga helayo cudurka COVID-19. 48kii saac ee lasoo dhaafay, ilaa 24 kiis oo ah cudurka COVID-19 ayaa laga diiwaan geliyey Galmudug, kuwaasi oo toddoba ka mid ay yihiin shaqaalaha wasaaradda. Qof laga helay calaamadaha ayaa isna ku geeriyooday cisbitalka weyn ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale jira kaysas kale oo ku jira baaritaano, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka oo ugu horreyn oo u hadlay agaasimaha guud Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed.
Waxaan rabaa marka inaan muxuu aha galabta aan halkan ka iclaamino in aan xaruntii dib u fureyno, dib u howlgelinayno, dadka Soomaaliyeed ee reer Galmudugna hadda kadib lagu daaweyn doono haddii la yidhaahdo, sidii awalba diyaar ugu ahayd xilligii hore cudurku muxuu ahaa u dilaacay. Xarumihii kale, laba xarun oo kalena waa diyaar. Tan Caabud Waaqna haddii la yidhaahdo mar way diyaar noqonaysaa.
Dib u furidda xarunta karantiilka ee Dhuusamareeb oo qayb ka ah qorshe toddobaadkan wasaaradda ku dhaqaaqday ayay wehlin doonaan tillaabooyin kale oo lagu kordhinayo taxadarka, sida in la fasaxo goobaha waxbarashada, sida uu soo jeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug Axmed Mire Faafaale.
Run ahaantii 48dii saac oo lasoo dhaafay, 80 iyo dhowr qof oo la baaray, 24 qof oo kamid a ayaa laga helay oo positive noqotay. Gaalkacyo, Guriceel iyo Dhuusamareebba ay dadkaas ay kala yihiin. Cudurku marka halistaas ayuu deegaanka ku hayaa ballaaran. Runtii kaysas cusub ayaa la jiifiyey saacadihii lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo iyo Cadaado. Halkan Dhuusamareeba joogno, case suspect ah oo calaamadihii lagu arkay oo lasoo qaado la keenay ayaa dhintay muddo yar ka hor ayaa meesha ku dhintay, oo weliba qof dhallinyaro ah. Waxaan rabnaa inaan arrintan run u qaadano oon dhab u qaadano oo aan dhammaanteen ka taxadirno sidaan annaguna badqabkeena uga shaqay lahayn, bulshada badqabkeedana uga shaqay lahayn. Sidaas lamid a dadka positiveka noqday saacadihii lasoo dhaafo waxaa ku jiray shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo ilaa toddoba qof oo shaqaalaha wasaaradda ka miduhu ay positive noqdeen. Waa dareemi kartaan marka culayska uu leeyahay faafitaanka cudurkan inuu si xowliya ku socdo waa la dareemi karaa. Waxaan rabnaa inaan ka codsanno wasaaradda waxbarashada in iskuulaadka la fasaxo, in goobaha shaqada wasaaradaha, shaqaalaha hay'adaha ama shaqaalaha wasaaraduhu dhammaan la joojiyay labada isbuuca soo socota guryaha in lagu shaqeeyo, inaan wada qaadano haddii la yidhaahdo, si aan u yaraan u xakameyno bal tabarteenna annagoo ku tashanayna faafitaanka xowliga ku socda ee cudurka uu ku faafayo inaan xakameyno. Sidaas lamida waxaan ka codsanaynaa culimaudiinka masaajidda iyo goobaha maaragtay madarasooyinka in ay qayb ka qaataan qudhoodu wacyigelinta, qayb ka qaataan fariimaha wacyigelinta ee wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka loo hoggaansamo.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.